Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa cashirkeennii 19aad ee HTML5 course, qaybtiisa advancedka ah. Waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaana HTML forms, the coolest parts ayaan maraynaa. Qaybaha ugu waaweyn markii la joogo HTML-ka waa formskii. Qeyb hore u soo aragnay. Waxa ugu waaweyn markii la joogo formsa ka mid a. Form saan wada ognahay waa meel kuwa elementska ugu waaweyn. Maxaa loo isticmaala marka form? Waxaa loo isticmaala in lagu aruuriyo user inputka. Maxaa user input lagala jeedaa? Halkan fiiri. For example, waxaa rabtaa systemaa samaysa ama waxaa rabtaa systemkaas, waxaa rabtaa qofku inuu soo login gareeyo, meesha xogta soo gelinayo oo xogta laga soo qaadayo. Xog kasta ee arkaysa adduunka maanta taalla ee meel ku kaydsan, formaa laga soo qaaday, formaa laga soo geliyey. Xogta nuucay rabtaa noqoto, xogta meesha laga soo geliyo ayaa loo yaqaanaa form. Sida loo sameeyaa marka, waxaa loo yaqaanaa element loo yaqaano form ayaa jira, wuxuu lagu wrap gareeyo all inputska dhan. Halkaana la dhigaa inputska dhan hama wrap gareeyaa. Waxaa jira input oo qaabilsan types kala duwan oo qaabila. Inputkaas wuxuu leeyahay dhowr nooc oo ka leeyahay. Textiga ka mid ah, password ka mid ah, radio ka mid ah, checkbox ka mid ah. Insha Allah cashir dhan oo haji input form inputs anoo imaan doona, ha ka welwelin. Waxaa jira text area oo ah multiline text input qaabilsan, selectigan oo kalaa jira, buttonaa jira. Waxyaalahaasoo dhan waa kugu bari doonaa, baha ka welwelin. Code ahaan mar noo geey ama waxaa na geysaa editorkana na geey, waxaa na geysaa browserkana, waxaa na geysaa editorkanaga. File cusub hadda noo samey. Waxaa inaa meel ugu fiicna aan marayno. Inta imaa waxaad tirahdaa forms, waxaad tirahdaa forms.html, enter dheh. Ama waxay soo koobiyeysaa qaybta bilowga ah ee intaan isoo koobiyey. Control C isoo dheh. Hal mar halkan dhig marka. Aawe formska aan samaystay? Waris waa kana. Paste ku dheh marka. Halkan waxay u qortaa HTML forms. Iga tir waxaa marka iga dibagaray. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan HTML form aan bilaabno. Waxaa nagu soo horeeya, waxaa noo qortaa horta titleka. Amar noo bilaab. Titleka waxaa nooga dhigtaa H2 oo kale nooga dhig. Waxaa ka dhigta waxa loo yaqaano HTM, ka dhig HTML form. Element u horreeya maxaa waa marka oo laga qaadaba oo qasab inaad ku wrap garayso form in oo lagu aqoonsanayo meeshan? Waxaa la yidhahdaa form. Form ku xir marka. Xogta dhan inta ku qori doonaa marka. Maxaa ugu soo horeeya? Waxaan rabnaa ugu soo horeeya inaan diyaarino horta dadka sababba magacyadooda, emailkooda, genderkooda, meelay ka soo xareeyaan ayaa u baahanahay. Sidee u diyaari karaa marka? Waxaa jira element loo yaqaano label. Label maxaan ku qoraa? Name. Qofkan magaciisa ayaa u baahanahay, capital ka dhig. Name, namekiisa ayaan u baahanahay. Kow, magaca meesha ka soo geli lahay waa inaan u diyaariyaa. Maxaa dhaha marka? Input ayaa jira. Input ayaa jira. Wuxuu qaataa type. Inputka noociis waa typekee? Typekiis waxaa leenahay, maadaama oo magacu text yahay, waxaa jira text input text la yidhaah waaye. Ku xir. Intaad wax noo diyaarsan, meeshii magacan laga soo geli lahaa ayaa noo diyaarsan. Inta aan save garayno, save oo intaa mar kolkam noo run garay, run noo dha marka. Maxaa noo soo baxay? Wuu halkaa fiiri, HTML form ayaa noo soo baxay. Maxaa noo soo baxay? Magacii iyo meesha laga geli lahaa xogtan laga geli lahaa. Gul hama inta lagu celi marka. Waxaan u baahanahay inaan meeshaan ku qoro waxa loo yaqaana, waxaa jira placeholder. Placeholder maxaa la yidhahdaa? Waa attribute wuxuu qaabilsan yahay placeholder. Enter dheh. Waxaa ku qortaa "Enter your name", save dheh. Maxaa soo baxa? Fiiri, browser noo celi. Meeshaa fiiri, cool. Magacii waa kana. Placeholderka maxaa la marka? "Enter your name". Markaan bilaab inaan idhaahdo Mustafa, Placeholderki waa la qariyey. Text waxaa lagu qeexaya meesha, yani lagu tusayay in magac looga baahan yahay. Musta automatic waa timay. Cool. Input kale aan soo gudubno. Intan waan fahanay. Haddaan rabo, ka waran inaa meesha markii la joogo kan oo kale, waxaan rabaa name kor inuu joogo, kan hoos yimaado. Waan soo barna, sheekh. Waaye waxaan isticmaalaynaa br tib aleena control S dheh, ku laabo. Waxaa ku laabataa hal mar, waxaa ku laabataa browserka. Name koraa la geeyey, kan maxaa la geeyey? Hoos. Kuwa socon kusii socono. Next, waxaan samayn doonaa meel qofka soo geliy emailka. Intaan hamarsaan dheh, alt shift down dheh. Kan waxaa iga dhigtaa keliya email. Email markan text uu ahaay, kan maxaa leenahay? Typekiisa waxaa ka dhigtaa email. Qofkan xogta uu soo gelinayo waxa validation samayn doona inputkan type wuxuu gaari doonaa go'aan. Qofka haddii emailka kaartiisa laga waa lagu dhegi doonaa. Waxaa dhihi doonaa waxaan email ma ahan dhihi doonaa, sheekh. Halla marka typekiisu waa email ayaa laga rabaa. Control S dheh, hamar nagu celi, hamar nagu celi. Maxaa waaye marka? Email. Inta aan ka bedelno hamar, waxaan kasoo tagnay waxaa ka dhigtaa oo kale enter your email, enter your email. Hagaag, asna aan jebino. Alt shift F dheh si uu kuu saxmo formatka. Save dheh. Asna inta aan kasoo jebino si asna V dheh, control S dheh, hamar ku laaba browserkaada. Hagaag, name meel laga geli lahay, email meesha laga geli lahay. Weli fahamta maahano hadeer waa la socotaa. Step step aan ugu socoynaa. Next maxaa noogu xiga? Tab kale waxaan diyaarinaa loo yaqaano qofkan genderkiisa inuu soo gelshaan rabaa. Hamar copy soo dheh, alt shift down dheh. Maxaa ku dhigtaa? Waxaa soo baxay gender. Qofkan ma dumara mase waa rag? Maa looga baahan yahay? Enter your genderka. Hamar iga cun, uma baahni. Meesha maxaa ka dhigaysaa? Maxaa ka dhigaysaa? Radio. Radio bal typeka u shaqeeya fiiri. Hamar ku laabo, qaabka u shaqeeya fiirina. Amazing. Meel maxaa ka soo baxay? Gender ka soo baxay oo hal dhibic ka soo baxday. Aan dhamaystirna marka koorkaan dhamaystirna marka koorkaan mar nagu celi. Waxaan u baahannahay marka qofkiisa u soo gelsho male iyo female si u kala doorto. Halkaan imaw, maxaa tirahdaa? Enter input type waxaa dhahnaa radio. Halkan gudaha hamar u gal. Labelka waxaan qortaa aawe label waxaan u baahanahay. Hagaag, marka waxaan dhahaynaa halka waxaan dhahnay gender u baahannahay. Waa hagaag. Marka waxaan leenahay maxaa waaye? Radio u baahannahay. Radiogan yaa iskale? Marka waxaa iskale in loo yaqaano dadka waxaad tirahdaa male. Haddana maxaan dhahaynaa? Intaa mar isoo koobiyey, alt shift down hamar dhe. Marka kana maxaa waaye? Intu radio kana maxaa waaye? Female. Balse ku soo baxda fiiri marka. Ku soo baxday amar genderka aan soo jebino hamar. Genderka hamar hoos keenno. Awo gender? Gender meesha waxaa gelisaa br br. Cool. Hamar socda marka. Gender wuxuu u baahan yahay male ama female. Hadda waxaa arkaysaa qofku laba ma noqon karo. Ani waxaan rabaa qofku male ama doorto ama email ama female inuu doorto. Male ama female labada bas inuu doorto marka miyaan rabaa? Sidee ku waafaqsiin karaa marka? Halkaan imaw, koodkaa ku soo laabo. Markii la joogo radioga, markii la joogo, waxaa tiraahdaa values waxaa iskale ninkan male ah iskale. Kana maxaa iskale? Values waxaa iskale female, female. Control S, amar ku laabo browserka, kan ku dhufo ama kan ku dhufo. Weli maxaa arkaysaa? Labadoodu weli waa isla doorsamayaan. So maraad dooran karaa.
Sidee ku kala bedeli karaa marka? Waa inaan wax u kala sameeya magac. Maxaan leeyahay? Korkaan kusoo laabo, kan imaw. Waxaa tiraa magaciisu waa name gender. Kana maxaa waaye? Name gender. Save dheh. Maxaan browser ku laabo. Hadda ma soo dooran kartaan tijaabino. Keligaan siiyey ama kanaan kelig siiyey. Ma yeelayo? Waa may. Marka la yidhaahdo magacan gender waaye, wuxuu automatic fikirayaa in mid kamida keli inuu dooran karo qofkan. Qofka ama rag noqon karaa ama dumar noqon karaa. Halkan maxaan ku fahnay? Type waxaan ku fahnay text ku fahnay, type waxaan ku fahnay email ku fahnay, maxaan ku fahnay type loo yaqaano gender. Next, maxaa nagu xiga? Haddaan u baahanahay ka warran qofkan in uu doorto course oo kale, inuu doorto oo kale qofkan, halkaana keen. Waxaa jira label, hamar aan dhahno label. Qofka wuxuu dooranaa leenahay, waxaan leenahay waxaa kale select course aan dhahnay. Waxaa jira mid loo element loo yaqaano select dhesa. Select fur. Maxaa hoos taga marka? Select hoos taga options qofka uu dooran lahaa. Maxaa dhehnaa marka? Option. Waxaa dhehnaa option waa kana. Dhehnaa option. Waxaa doorataa leenahay HTML, alt shift down down idheh, HTML CSS JS. Save aan dhahna marka. Bal waxaan qaab ku soo baxaan fiirina marka. Selecting qaabka u shaqeeyo isna aan fiirino. Browserka nagey. Kan maxaa jeedaa? Select course. Hadda waxaa female uga daba xiran yahay. Aan keligii soo jabiyo. Halkan imaa, waxaa timaadaa halkan imaa, waxaa tirahdaa BR amar tag furo. Waxaa dhahdaa BR hamar dheh, total s dheh, amar ku laabo. Waxaa dhahay select course aa la dhahay. Haddaa click ku maxaa ujeedaa? Maxaa ujeedaa? Kanaan dooran karaa, kanaan dooran karaa, kanaan dooran karaa. Select yaa la dhahaa. Isna way la fahantaa umaleynaa. Next. Waan ku soconaa baashan ilaa aad ka dhergeysiin. Ku soco. Waxaa kaloo wax loo yaqaano, ka waran qofka waxaa u baahanahay inuu ii soo geliyo xog ah, xog aad u dheer oo kale. Waxaa loo yaqaanaa text, xooga aad u dheer oo kale. Waxaa jira wax loo yaqaano text area ayaa jira. Halkan imaaw. Selectan ka soo bax. Alt shift F iska dheh. Madaxa maraysa soco. Halkan imaaw. Waxaad tirahdaa select, waxaa dhahaa, waxaa la dhahaa, waxaan ka rabaa text area, ka rabaa text area waa kana. Text area ama xir. Save keliya haddaan dhaho, muxuu samayn doonaa? Fiiri, browserka ku laabo. Maxaa ujeedaa? Xataa waa weyni kartaa, wax harta ku qori kartaa. Dadka badanaa markaa rabto inay fariin kula wadaagaan gooni oo kale, saan kala la isticmaalaa. Marka intaas aan ku ekaan doonaa cashirkan. Aad la fahantaa rajeynaa. Nabadey.